Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Kulankii adkaa Super Sunday London Derby u dhexeeyay Chelsea Arsenal uu soo idlaaday 1-1 oo ciyaarta kusoo idlaatay. Intaana sheekada gelin, hadda waxaan daawanaya live dabcan ciyaarta soo idlaatay. Waxaa soo jeedatay xog muhiim ah oo wariyaha uu sheegay. Wuxuu dhahay 2 sano iyo bar kadib waa markii ugu horeysay Chelsea ay horyaalka Premier League soo gaaraan top 3-ga ama saddexda kooxood ee horyaalka ugu sareyso. Well done, Enzo Maresca, shaqadii ugu weyneeda qabatay runtii in 2 sano iyo bar kadib Chelsea ay kusoo celisa meeshii ay mudneed oo ah top 3 inay kooxdan kasoo muuqato. Hadda qaramada la aadaa, reer Blues, magaalka idinka iska leh. Kala sareynta horyaalka xataa waxaa saaran kartiin screenka saarta mobilka, screenka saaran kartiin cover ahaan. Haddaa rabtiin storyga soo saarta dabcan WhatsAppka iyo Facebook iyo meel kasta story waa idinka baxaya. Xataa waxaa saaratiin profileka saarta, tableka sareynta wuxuu kasii qurux badan yahay xitaa coverka dhigta, maadaama 2 sano iyo bar kadib meeshaas ay kusoo laabateen. Sidoo kaletana Enzo Maresca uu sabab u yahay ilaa 2 toddobaadna iska baashaala kooxdan work in progress. Waa ogahay Chelsea xoog weyn waaye, taariikhda leeda Premier League qaaday, ciyaartooydii soo mareen waxay sameysay, Champions League laba jeer qaaday. I'm not talking, taas kama hadlayo. Kooxda dhulka dhacday soo kicista la soo kicinaya step by step eh. Marka Maresca waa kacshan adiga hadduu meeshaas keena ciyaaray. Kulankii London Derby waa soo idlaaday 1-1. Arsenal hadda ciil qabta, sababta ah waxay ciil u qabaan mentality Arsenal maanta waxuma reeban. Waxay aaminsanaayeen Man City waa ka jiiftaa, Liverpool horyaalka inay 10 dhibcood idinka sareyso, waa inaan la badiyo waajib. Arteta xidigiis waa soo canaantay, line upkii u adkaayo keensaday, do or die. Wuxuu dhahay xitaa kuwa dhaawacan cirbada lasoo diro, juq juq juq, garoonka gala, waryaa shaqaysta. Ani waxaa idinka rabaa inaad Chelsea ka badisiin. Unacceptable waa 10 dhibcood Liverpool naga sare, 7 dhibcood farqi aan ka dhigno. City waa wareersantahay, Liverpool waa bursan karnaa. Waxbuu Arteta xidigiis soo sheeg waxa uu line upku la imaada, sababta ee lama filayn dhaawacyada jira, laakiin complete line upki Arsenal lagu yaqaan la imaaday. Marka Arsenal labada dhibcood hadda lumiyaan waxay ka dhigan tahay sagaal dhibcood Liverpool ka sareysaa. Waa xaaladda waa xuntee, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, xaalka ma fiicna. Arsenal kaalintiina afraad ilaashta. Sheekadii back to square one noqon qorabtaa sheekadii. Xaaladda markii la isqiimeeyo, qof walba meel uu ku fiican yahay. Kow dheh, derbiga hadda Arsenal gadaal la galeen. Hadday Arsenal gadaal derbiga la galaanna, kaalin afraad kama baxeen, caadi waa feera u duwan. Hadda booska afraad ay fadhiyaan, booska afraad balaayo noqdaba. Chelsea, Arsenal, Nottingham Forest iyo sidoo kale Brighton isku wada dhibcaal min 19 dhibcood le walaala la wadaya, kulligood min 19 dhibcood. Man United waa idin wadaasana ogaadayaan, ayagoo xitaa top 10 aan ku jirno tableka dhinaca dambe ku jiraan, haddana waa idin ilaashanaysaa, sababto afar dhibcood laga sareeya. Tababaro cusubna waa imaana, Ipswich Town waa u baxayaan 24-ka November. Waxbaa salagle, waxbaa salagle. Booska afraada hadda nin walba hubkiisa inuu ku ilaashto waaye sida hadda muuqato. Marka ani reality ay u imaanaysa, micnaha Arsenal koox horyaal rabta ee maanta, macnaha stillna way rabaan. Qorshahooda wuxuu ahaa inay Chelsea ka badiyaan, big statement ee diraan inay ready yihiin, xidigihiisan Arteta usoo kaceen, la waabsamay rabeen kulli. Xitaa Liverpoolta oo sagaalka dhibcood, toddoba dhibcood ka sareysa, xataa cabsi galshaan ruuxaan rabeen, laakiin balaanku waa suurageli. Waa saaxiibayaal, ciyaartan Stamford Bridge ka dhacday waxay ku dhamaatay very entertainment ku dhamaatay. Arteta u rabtaa dhulku isku galaan galshay, waa rafte. Waxaa ka fahmi kartaa marka odag saddex dhibcood u rabay. Kubaddii dhamaadka ciyaarta Saliba uu soo dhigay Trossard si walde, Havertz lagu gaari waaye. Trossard cunaa baryahan khasaaradiisa aad u badan, wuxuu ku laabtay marow saan ahaan jiray ciyaarna, wuxuu ahaan jiray nin oo bestiyo shabaqa naga celin karin. Hadda goolkaas Arsenal haddii dhalan lahayd, saddex dhibcood massive massive ay qaadan lahayn, moralkooda sare uu kici lahay, Arsenal ti saxda soo laaban. Laakiin hadda haddaana qaldaneen, Arsenal goorma idinkugu dambeysa guul? Waa xisaabinaynaa, anay xisaab ay ugu imaanaysiin. Waxaa idinka badiyeen Bournemouth, Liverpool barbardhac la gasheen, waxaa idinka badiyeen haddana Newcastle haddaa qaldaneen, haddana Chelsea barbardhac la gasheen, waxaa idinka badiyeen Inter. Shanta kulan ugu dambeysa lama badin miya? Xalay waxaan dhahay nimana Liverpool, waxaa dhahay qofkii idinka hor imaad high five, shan ku salaama, shan dhibcood hoggaan ku haynaa. Hadda dadka kale Arsenal marka aragtiin shan kulan ma badan, hala soo dhaho shan kulan, shan kulan guul ma gaar. Haddii sax tahay waaye, haddaan ahayno waa iscesho karnay. Ceshta waxay dhahdeen xisaabta waa qaladay, wax ka reeb. Haddii sax tahayna high five kaas idinka rabaa, commentiga kusoo qoray in Arsenal shanta kulan ugu dambaysa ay badan. Adi kooxdii meeshan ka jiifto waa la gala ciyaareen. Kulankan 60 daqiiq markay maraysa ciyaarta, Arsenal hogaanka la imaadeen. Waxaa u dhiiba goolka shabaqa. Waxaan isdhahay goolkaas Arsenal heleen Chelsea, Arsenal haddana difaacooda adag yahay, gool waxaa isdhahay Chelsea waa gacan galeen, niyadan waa ka jabeen, waan laga badana ana qaba goolka markii shabaqa Chelsea laga gaarsiiyey. Daqiiqadii 60aad kubaddii uu soo karoosay captain Odegaard kubadda ceshtay, waa celcelshay, wuxuu u dhiibtay ninkii ahaa Partey, waa loo soo celiyey, waa karoosay, offside Colwill ku jiraba oo kubaddaas play on ka dhigay, waa ceshtay saaxiibkay ninkii ahaa Martinelli. Goolhayaha macayn kale sababto ee Chelsea asaa guuldaro ka badbaadishay. Zonku xirtay waa la experience caasho dheer dhinacuu xirtaa laga siiba dhac. Wuxuu arkay meel yaroo banaan la arkay Martinelli, waxaas khatar uu ku yahay, luuqu xirtuu ka dhashay goolkaas. Mistake ku lahaa Robert Sanchez, laakiin maxaa lagu iloobaa saveska waalida uu sameeyey? Caadi maahan Arsenal uu ka celishay inta gool u celishay. Caawa hadday dhalan lahayd Chelsea hadda aniga ma sheekeyn lahayn, Arsenal kuma camiran lahayn baraajada. Marka Sanders sabab iyo fursadihii halista badnaa uu ka celiyay. 10 minute le Arsenal dabcan goolkooda haysteen, waa laga soo barbaray. Pedro Neto geeskan imaada, waa soo galay, alaab fiican oo dhexda uu saas markuu u qaatay si ugu dhuftaba kubaddaas maba celin karinba ninka lagu magacaabo David Raya. Caawintaas waxaa sheegan Enzo Fernandez iskale, sababto asaa kubadda siiye oo jidka u geliyay. Marka hal iyo halkaas kulan kusoo ilaalay. Chelsea xitaa iyagana fursado waa heleen, waa ka faa'iideysan waayeen. Enzo Maresca niyo Malo Gusto oo invertedkan maxaa ugu wadaa oo booskan aan jirin, garab midigna ma dhex beenu ku jiraa? War hadda ani Chelsea aad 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 u daawadaa Chelsea ciyaarahooda, waxaana sheegi karaa habeeno badan oo horyaalka Premier League Chelsea dhibco waxay ku lumiyeen ninkaas booska ka ciyaaraya. Laba mid soo inuu Maresca soo galo waaye, number 2 caadi ka dhig. Number 2 caadi markii laga dhigo, Malo Gusto banooni uu keenaa, waa difaactama, waa la gartay. Laakiin qaabdaradan waa ninka markay Chelsea kubadda helaanbo dhul bannaan joogo la siinayo oo luminayo. Hadalkaygaas qaata, caawa soo fiiriya. Liverpool ma ahayd, ciyaaro badanaa daawada, Newcastle ma ahayd. Chelsea markay weerar galaanbo oo Palmer kubadda qabsada ama Neto qabsada, ninkuu doon ha qabsado, kan meesha halista badan joogo oo dhaho waa ikan halisiiyo horta Malo Gusto. Hortaas aad u qaatay macalinka, systemkiisa uu qaatay oo invertedkan oo nooca jinijiniga ah oo Chelsea waxaan filaya in aad ila fahanteen. Chelsea markay weerar gal yihiinbo ninka bannaan oo la siin kara asiga waa meel uu ka imaad mataqaan, gadaal hadduu joogo xitaa wuu imaana, laakiin kubadda ma qabte, khasaare waaye. Mar waa darbeena, qofka ku dhufana, mar dhinacu ka bixina, marba sii yeela. Meeshaas Chelsea waa u dhimatay nimayahow. Ninkan fatax waa maskaxdiisa waa fiican tahay. Macalinka wuu dhahay markaan weerarkan afare ama shan ku noqo, dhul abuur banooniga, laakiin muxuu ku dhimana? Asagoo ku dhimana. Palmer kubadda qabsanayo, Malo Gusto siina. Nin walba kubadda qabsado waxaa la jooga Gusto siina, wuu khasaarana. Boontigaas soo baara. Caawane waa ka warqabtiin kubaddii uu cunay uu soo dhigay Pedro Neto madaxa. Aniga geey anaa dhalan lahaa alaabtaas, waa waxaas camal oo ku fiicanay. Aniga waxaa waaye 6 mitir inkastoo aan ciyaaro nimaya, waxaa waaye goolkaasa wuxuu ah gool reeto ah, indhaha muu isku qabsaday. Banooni waa la cunaa, laakiin ninkan cunistiisa xad dhaaf waaye. Waa Chelsea meeshas waa ku dagan tihiin, waa ku dagan tihiin. Isku laab saaxiibayaal, isku laabta, isoo qiimeeya, analyze gareeya how many games oo Malo Gusto uu kooxda ciyaaraya. Garabkiisa midig caadiga ha loo daayo, laakiin sheekadan la dhahayo Lavia iyo Caicedo waa laba ma dhaqaaqayaan ee kubadda markay Chelsea qabsaan afar shan weerarka waxaa ku noqonaya Malo Gusto dhaqaaqaya. Kubad kasta loo dhiibo asna khasaaro waa, ma faa'iideyn kara. Ninkan ma aha nin xariif oo caqli badan ma aha. Meeshaas marka waa ku dhimateen. Dhanka Arsenal caawa wax ka xumaa male, they are good form ahayn, waa dadaaleen. Hal nin keliya jeebka la gashtay, Bukayo Saka. Yaa gashtay? Tima weyne Cucurella. Ciyaarta markay 80 daqiiqo marayso, wariyaha wuxuu dhahay man of the match waxaa la siiyey Cucurella. Xitaa waa hubiyey, waa sugay ciyaarta dhamaatay. Waxaan waray live-koodan daawada asagii waxaa la wareysanaya Pedro Neto. Markuu dhamaaday wareysigii ayaa waxaa la dhaho waa kanaaye, waxaa lagu wadaa man of the matchka saaxiibkaagii hore kuusoo dhiibaa la dhahay Gary Neville. Sababta asiga Gary Neville waa ka warqabna wixii Yurada dhexmar. Markii Yurada la aadayo wuxuu dhahay Spain waa fiican yihiin, laakiin halka meel u dhiman karaan waxaa waaye ka timi weyne Cucurella. Waa Chelsea flop ku noqdo, khasaariye. Cucurellana waa ogan Yurada sida u ciyaaray, laacibtinimadii uu sameeyey, performance waalidii uu sameeyey markuu koobka qaaday, asna Gary Neville ku digtay. Marka dagaalkii weli jiray, inkastoo Gary marka dambe u hambaliyay, uu dhahay ninka waa ka foq, waa iska fujiyey. Hadda waxaa la saaxiibkaaga hore kusoo dhiibaa bahashan Ballon d'Or la jecel yahay, tim weyne Ballon d'Or qaat, waaba lagu kala tagay adduunyada, banooni warkiis ma jire. Laakiin he can win it, wuu qaadan karaa, waa iga kaftan. Laakiin baashaan la siimaan of the matchka oo uu qaatay saaxiibka kusoo dhibaa lagu qoslay. Kadibna wuxuu ka hadlay kooxdiisa, wuxuu dhahay improvementiga aan wadno, dhahay step by step meel fiican hadda joognaa. Anigu wax la aruurshaa niman yaho, pointi kala haaya yuusan iga fakanin. 11 kulan markii xilli ciyaareedka hore la dheelay Premier League iyo hadda 11 kulan markii la dheelay seasonka hore, Chelsea ee sagaal dhibcooda laga sareeyay. Yaa ka sareeyay? Arsenal. Caawan intee la jooga? Isku dhibco. Yaa sarreeya? Chelsea. Wada improvement Maresca. Point labaad oo Maresca waa meel ugu qoran, laba point waaweyn caaw iga haysay. Marka horyaalkii hore markii 11 kulan la ciyaaray, sagaal dhibcood Arsenal ka sarreysay Chelsea. Caawana idinkaa ka sarreysiin dhibcaha nooc isku dhibcanahay, dood ma aha, laakiin maxaa uga sarreysiin? Goal difference. Maresca waa shaqeeyay. Marka kooxdan waa fadhisaa, stable waay. Chelsea waxaa laga yaabaa taageerayaashan hal mid aan dhahaya: qanca, aqbala, waa ka baxaysiin. Haddii la dhaho koox weyn waa ka badin laadin, no problem, waa imaanay, it will come. Sababtoo marxalad waxay soo martay koox weyn aan laga badin karin, koox yar aan laga badin karin, koox dhex aan laga badin karin, oo wixii dhan isku qasan yihiin soo martay. Haddana waxaad joogtiin horyaalkan xilli ciyaareedkan heer ay idin kala kacday oo dabcan yararka garaacaysin, dhexdhexaadka garaacaysin, waaweynka wax la qaybsanaysiin. Hadda fiiri, United away barbadhac kula soo gasheen, Arsenal barbadhac la gasheen, Liverpool ay idinka badiyeen away, City home idinka badiyeen. No problem, waa imaanaya inaad ka badisiin, step by step waaye. Laakiin wadada saxda ku socotiin, koox diyaarsanaad tihiin, top 4kiina shaki kuma jiro. Xilli ciyaareedkan Maresca koob waa idin qaada, naadiga waa toostay, xaalad stable gashay, hore u socda. Kuwa caawa idinla dheelaya idinka daran oo jahwareer ku jiraan oo isdhahayeen.
Waxaad tihiin kuwa diyaarsan oo horyaal u socotiin Champions League iyo oo sheekada jiq ay ku tahay oo November la marayo, aan la ogeyn meesha loo bixi doono. Inkastoo isleeyahay aan ku kalsoonayn in Arteta uu xaaladan ka bixi doono, laakiin wixii yaala annaga meesha aan gorfeynayna. Ciyaarta bareeja ku dhamaad, cid laga badiyay male, laakiin bareejada meelay weakness u tahay waa Arsenal, waana ka sheekeynay. Faa'iidana Chelsea u tahay. Koox weynaa ka badin waysan, waxba yaan la dhihin. Idinka qaatale kooxdiina weynkaa qaatale, afraada fadhisiinde makaa badin waaya. Aad inta joogtaa bareejada kula gale, booskan kaa gala, saddexaada gala, intaasaa ku xiran qofkii Arsenal taageero. Waxba yuu kaa sheegin Liverpool iyo City ina maalin kale u imaanaysin, laakiin hadda sidaan ku socda shaqadiina wata. Waxaa waaye anigu waa iga gadantihiin Chelsea, waa idin taageersanahay. Saddexaadaas idinku aamina, hore u socdo, dadkiina ka harina, gadaal idinka hafeelina, hore u socotiin keliya idinka rabaa reer Blues. Marka akhyaarey, muuqaalkeen intaas nooga egya. Sheeko badan waa jirtaa, laakiin waxaan isleeyahay intaana Chelsea ku filan, ku baashaala. Marka xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.